Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in saddex ka mid ah Al-Shabaab ay ku dileen duqeyn ka dhacday deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Duqeynta oo dhacday Axaddii, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay waaxda ciidamada Maraykanka ee u qaabilsan qaaradda Afrika ee magaceeda loo soo gaabiyo Africom, ayaa lagu sheegay in lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaa kale oo qoraalkan ka soo baxay Africom lagu sheegay in xabsiga Al-Shabaab ee deegaanka Toortoorow laga sii daayey maxaabiistii ku jirtay xilliga duqeynta ay dhacday. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in howlgalka ay hogaaminayeen ciidamada gaarka ah ee Soomaaliya, Maraykankana caawiya, waxayna intaa kusii dareen in ay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ilaa Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay hadda kaga sugan yihiin Soomaaliya. Waa weerarkii 36aad ee dhinaca cirka ah oo ay dowladda Maraykanka sanadkan keliya ee 2019-ka ay ka fuliso Soomaaliya. Taliska Maraykanka ee Africom ayaa sare u qaaday howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish, waxaana weerarkan ka horeeyey weeraro kale oo ka kala dhacay Jubbada Dhexe iyo Bari, kuwaas oo lala beegsaday Al-Shabaab iyo Daacish. Maxamed Ibraahim Bulbul, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.